Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay ayaa mahadsan tartankan muddada soo socday guusha noogu dhameeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sabab u ahay in tartankan la isugu yimaado. Haddii uusan isagu taabageli lahayn oo uusan haddii Alla kuu ron yahay hawshaa in la fuliyo uusan raalli ka noqdeen, intaanuna isuma timaadeen, aqoonna lama kala faa'iideen, degmooyinka gobolka Banaadirna isuma imaalahaynoo ma tartami lahayn. Marka kow waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow. Midda labaad waxaan u mahad celinayaa intii isku howshay ee tartankan qaybta ku lahayd ee guddigii daadihinayey ee u cadaaladfalayay degmooyinka inay haddii Alla kuro aqoon ku tartamaan, intaa dhexdhexaadinayey, intii daadihinaysay iyo intii jilaysay iyo intii madadaalinaysay. Sida la sheegay Banaadirson, dugsiyada Banaadirson aadaa ugu mahad celinaynaa, wax badan ayay tartankan nala qabteen. Waxaanan dhihi karnaa jaamacad ayuu u qalmaa Banaadirson, waa dugsi waa ka weyn, sidaas ayaan aaminsannahay. Idaacado badan waa aragnay iyo tartamo kale oo laleeyahay jaamacado ayaa su-aalaha soo diyaariya, haddana weli ma aana arkin cid u qalanta Banaadirson oo bulshadu waxay ka faa'iida soo bandhigta. Marka waa iskuul haddii Alla kuu roon yahay ka tayo weyn magaca loo yaqaano. Marka Ilaahay ha guuleeyo asaga iyo intii taabagelisaba. Warbaahinta Muqdisho Cable oo hadda gaartay sidii tartankuba u bilowday qoys kasta inay dhahaan waa in laga helaa gurigeen, ayaguna waa mahadsan yihiin. Guddoomiye, tartankaanu intuu socday waxaa laga daawanayay caalamka dhan, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, hadday tahay TV-ga Muqdisho Cable oo Raadiyo Kulmiya haddii Alla kuu roon yahay ay isla baahinayeen, haddii ay tahay idaacadaha ku yaala gobolada dalka Soomaaliya, intaba dal iyo debed qof dhegaysta iyo qof daawanayay ayuu ahay tartankan. Haddana waxaan u dooranay taariikhda dalka. Ummaddu meeshay ka timid markay barato ayay ogaataa meeshay u socoto. Waxaa la yidhahaa qof meeshuu ka yimid aan aqoon ma yaqaan meesha u socdo. Marka taariikhda dalka inaan ummaddan taariikhdeedii ay barato, waxaan isleenahay xalkeeda iyo nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda ku jira. Sidaas ayaan u dooranay marka guddoomiye ummaddaanu bal horta inay taariikhdeeda ogaato. Inkastoo taariikhda keliya uusan ku ekayn oo haddii Alla kuu ron yahay culuntoo dhan ay ku wada jireen, haddana ciwaanka tartanka waxaan ka dhignay taariikhda dalka. Xooggana waxaan saarnay in ummaddu ay taariikhdeeda ogaato. Wuxuu kaloo qayb ka ahay tartanka oo faa'iido weyn oo u lahay ama nabadda ama isdhexgalka bulshada iyo kala faa'iidaysiga aqoonta. Ummaddu hadday aqoon hesho waxaan aaminsannahay balaaye iyo haddii Alla lagama faa'iidaysteen xataa ra'yigooda dhallinyarada Soomaaliyeed haddii ay aqoon leeyihiin oo si kale looma isticmaali lahayn. Marka tartanka qiimahaas ayuu lahay. Marka guddoomiye, adigana waa kaaga mahad celihaynaa taabagelintii tartankan aa suurtogelisay. Idaacadda Kulmiya intii ay jirtay oo tartankan la qabanayay gobolka Banaadir ayaa la qabanayay, hase yeeshee guddoomiyaasha waxaan isku arki jirnay xafladda degmooyinka lagu abaalmarinayo. Waxaa tahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee furitaankiina ka qayb gala, xiritaankiina inta soo fadhiista miiska asagu degmooyinka dhibcaha guddoonsiiye. Marka waa kaaga mahad celihaynaa wakhtiga aad siiday haddii Alla kuu roon yahay bulshadaada, haddii inaad usoo jeedo dantooda iyo wakhtiga aad annaga nala qaybsatay intaba, taasna waa kaaga mahad celihaynaa. Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waa ognahay habeenada qaar in waagu kuu beriyo adigoo haddii Alla kuu halkaan xalle, halkaan xalle, halkaan xalle. Taasna waa la soconnaa. Ilaahay ayaa kaa abaalmarinaya waxaad ummadaada u qabatay. Ummadduna waa ku ogaa doontaa sida taariikhda dalka aan ugu xusayno halyaayadii hore ayaa adigana lagugu xusi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taariikhdu ayadaa isqorta, waxaad qabatana taariikhda ku sheegi doonta. Ilaahayna waa ka abaalmarinayaa qof kastoo ummaddiisa wax u tara. Waxaa la yidhi halyaagii dadaalay ummaddiisa daryeelaa ducaa iyo ammaan mudan. Marka degmooyinkaa laguu sheegay inay guulaystaan haddii Alla kuu roon yahay, adigaa furitaankii tartanka u ballanqaaday inaad abaal mari doonto, haddana adigaa abaal mari doona. Mikrofonkana waa kugu soo dhaweyhaynaa. Mahadsanid guddoomiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maareeyaha tiyaatarka qaranka iyo wacyigelinta dalka Abwaanguure, ahna guddoomiyaha idaacadda Kulmiye, sidoo kale agaasimaha idaacadda iyo mas-uuliyiinta Banaadir Zone ee ka socda iyo Muqdisho Cable, dhammaan bahda Radio Kulmiye, sidoo kale Ajax, Qowdhan iyo Goyo iyo Salaad iyo xiriiriyaasha iyo dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xiritaanka barnaamijkii bisha barakeysan ee Ramadaan, oo runtii ahaa barnaamijkii tartanka Ramadaanka iyo taariikhda. Waxaan uga mahad celinaa maamulka iyo shaqaalaha Radio Kulmiye ahmiyadda ay siiyeen aqoonta iyo taariikhda. Bisha barakeysan Ramadaanna in bulshadii lagu tartansiiyo taariikh iyo aqoon oo runtii ah wax muhiim u ah, ajarna leh. Bisha barakeysan Ramadaanna ay maxaa bulshada daawanaysa ama dhegeysanaysana ay runtii aada uga faa'iidaysteen. Sidoo kale waxaa idinkaga mahad celinaa barnaamijkan oo muddo qabanqaabadeeda soo wadeen. Annaga taabagelintiisii gobol ahaan waxaan idinla qabanay ma jirto. Fikirka iyo sameynta iyo isu keenidda iyo qorsheynta dhammaan idaacadda Kulmiye iyo maamulkeeda ayaa horta mahadda ugu ballaaran leh Ilaah ka sokow. Sidoo kale dhammaan ka qaybgalayaasha tartanka oo iyagana muujiyey runtii tartan wanaagsan, bulshadana usoo bandhigay, la-aantoodna aysan suurtagal ahayn inuu barnaamijka qabsoomo, oo weliba qaarkood aan hadda maqlayay in abaalmarin lagu siiyey anshaxa iyo wanaagga iyo sida isluubta ay uga qaybgaleen tartanka, taasoo runtii u dhiganta guul muxuu ahaa degmadaas iyada inay heshay. Sidoo kale tartanka dhexdiisa iyo aqoonta ka sokow iyo taariikhdaba in fiiltankii ama majaajiladii ama ka qoslintii runtii saaxiibadeen Ajax iyo Qowdhan iyo runtii iyagana waxay ahayd mid aan la iloobi karin, maantana muujinaysa taariikhda naftirkoodii Ajax inuu taariikh badan bartay. Su-aalaha waxaa uga jeeday saxaabigii Cabdiraxmaan bin Coof iyo taariikhyo kaloo badan, in maaragtay Baar Dheere lagu duulo 1838-diina waa iyadana taariikh kale. Waxayna soo xasuusisay waagii dhalinyarada ahayd. Marka runtii tartankaas oo saas loo soo diyaariyey oo Banaadir Zone runtii su-aalo dheelitiran oo tafatiran oo isku xiranna ay soo diyaariyeen, waxay ka tarjumaysaa aragtida dheer ee Radio Kulmiye. Abwaanguurna kheyr Allah siiye, 7 sano ka hor markuu fikirayay qof shaqsi aragti dheer buu ahaa. Maantoo kale in la imaanaya wuu sii ogaa isaga, laakiin annaga inteena badan ma ogeen oo siduu ku gaari karaa iyo see ku heli karaa. Iyo waa xasuustaa isagoo marar badan ku sigtay xitaa inuu idaacadda danto, haddana u adkaystay, dhibaato fara badan kusoo maray, iyadoo wariyaashii waqtiyo qaarkood duruufo adag ku shaqaynaya. Maantana idaacaddu soo saartay wariyaal fara badan oo aqoon iyo xirfad iyo tayo leh, maantana ah idaacadaha runtii ugu horumarsan dalka Soomaaliya oo dhan, ha noqoto idaacad ahaan dhageysigii, ha noqoto onlinekii ama bogga KNN iyo baraha bulshadaba oo runtii aada caan uga ah. Marka runtii waxaan idinku ammaanayaa doorkaas isaga ah, waxaanan Ilaah ka baryayaa inuu ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Howlaha qabanaysaan oo dhan waa howlo bulshada u qabanaysaan. Marka bulshadii loo adeegana waa qayb ka mid ah mas-uuliyadda ugu ballaaran qof qaadi karo. Midda kale aan weligayba aaminsanaa, welina aaminsanaa, waxay tahay warbaahintu inay door muhiima ku leedahay horumarka bulshada, oo la-aanteed maanta Soomaaliya horumarkaa ma gaareen. Wadamo badan oo naga horumarsan oo weligood dagaalo ka dhicin oo dowlado iyo nidaam leh ayaa idaacadahoodii la caburiyaa oon hadli karin, la dhegeysan karin. Maantana annaga Soomaaliya idaacado badan oo waxaa jira oo madax bannaan oo runtii bulshadana meel walba taga, ka qayb qaata fatahaadihii hadday noqoto, dadkii bulshada u qaylo dhaamiya, ha noqoto gargaaridii bulshada, ha noqoto la xisaabtankii hay-adaha dowladda. Marka arrimahaas oo dhanna mar kale Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa barnaamijkan caawa noo soo gabagaboobeyn. Waxaan Ilaah idinkaga baryaa inuu ajri xasanaad idinka siiyo, annagana bisha barakaysan Ramadaan kuwii Ilaah dembigooda dhaafo, quluubtooda isu keeno, Soomaaliya o dhanna midnimo iyo wadajir ka qaad Ilaah naga dhigo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir.